Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobadaad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah deegaano hor leh uu ka cortay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkeenna ayaad ku maqli doontaa warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaas channel ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa kasii socda qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka, iyadoo xilligan uu howlgalka dagaalkaasi ka bilaabanayo deegaanka Bakajeex ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Bakajeex oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa noqonaya deegaanada uu ka curtay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo mas'uuliyiin kale ayaa sheegay in gebagebe uu marayo abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Bakajeex, iyadoo halkaas lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo qayb ka qaadan doona howlgalladaas dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Axmed Mayle Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo hadlaya, ayaa yidhi: madaxda sare iyo kuwa gobolkuba diyaar ayay u yihiin in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ee hubka qaatay ku boorinaya inay laba jibbaaraan howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waa sida uu yidhi guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, qaar ka mid a horjoogayaasha ciidamada deegaanka ee macuusleyda ee u diyaarsan inay howlgalla ka fuliyaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhibaatooyin kala duwan ku hayso dadka deegaanka, isla markaana ay dhankooda u diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada dagaalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa toddobaadyadii dambe sii xoogaysanayay, xilli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku iskaashanaya ay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ay sanado badan ka talinayeen. Sidoo kale, waxaa tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab lagu burburiyey saldhigyo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo uu dambeeyey saldhigga ay kooxdu ku lahay deegaanka Ceelgorof. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay guulo ballaaran ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka iskaashanaya. Intaas waxaa inooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaa ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaanaha Allah.